Inta dhamaado.
Inta la ogyahay waxaa ku geeriyooday 7 qofood oo laba ay dumar yihiin. Waxaa sidoo kale ku dumay ilaa iyo 9 guri oo ku kala yaala degmooyinka magaalada Muqdisho. Waxa uu ballan qaaday in si dhab ah lala xisaabtami doono ee shirkadaha iyagu dhisay waddooyinka laamiga ah ee burburka uu ka soo gaaray roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xalay abaarihii 7dii fiidnimo iyo 10 daqiiqo waxaa magaalada Muqdisho ka bilowday roobab xoog leh, kaasi oo socday ilaa iyo 4tii subaxnimo ee saaki. Roobabkan ayaa geystay khasaare naf iyo mid hantiyeed. Inta la ogyahay waxaa ku geeriyooday 7 qofood oo laba ay dumar yihiin. Waxaa sidoo kale ku dumay ilaa iyo 9 guri oo ku kala yaala degmooyinka magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale guryahooda ay biyo ugu galeen qoysas gaaraya ilaa iyo 200 oo qoys. Waxaa ku burburay 6 waddo oo laami ah oo muhiim u ah isku socodka magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ayaa tan iyo xalay waxay ku hoolanaayeen sidii loogu gurman lahaa dadka ee iyagu saameynta ku yeeshay roobabkii ka da'ayay magaalada Muqdisho, waxayna ku guulaysteen inay gurmad u fidiyaan qoysaska ee guryahooda ku dumay iyo kuwa guryahooda ee biyaha ugu galay. Kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna ee guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud oo ay weheliyaan ee agaasimayaal ayaa saakay waxa ay kormeer ee ku tageen qeybo ka mid ah waddooyinka waaweyn ee caasimadda magaalada Muqdisho, halkaasi ay ka socdeen howlo isugu jirta ee nadiifin ama nadaafad iyo sidoo kale sidii biyaha loogu qaadi lahaa waddooyinka waaweyn oo biyaha roobka ay dhigeen. Waxaana ilaa iyo hadda lagu guulaystay in la furo waddooyin muhiim ah isku socodka magaalada Muqdisho, halka qaarka kalena ay howshooda ay socdaan oo ay ku holan yihiin waaxaha kala gedisan ee howlaha guud, nadaafadii, bilic soo celinta, kuwaasi oo saacadaha soo socda la filayo inay wada dhammaystiraan waddooyinka ee saameynta ku yeeshay roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Waxaa lagu guulaystay sidoo kale in la maareeyo hanti fara badan oo ay ka mid ahaayeen gawaari ay dad shacaba lahaayeen, kuwaasi oo ku qalibmay waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho, waana lagu guulaystay in halkaasi laga soo saaro oo ka mid ahaa hantidii ay saameynta ku yeeshtay roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa gurmad degdeg ah la gaarsiiyey qoysaska qaar oo iyagu ka barakacay guryahooda iyo kuwa iyagu nafkartooda ku soo dumay guryaha ay degnaayeen. Waxaan kaga mahad celinaynaa guddoomiyaasha degmooyinka maamulka gobolka Banaadir iyagoo u hoggaansamaya awaamiirta maamulka sare ee gobolka Banaadir uu ugu horeeyo duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir oo safar shaqo ku maqan tan iyo xalayna ku howlanaa sidii uu ula socon lahaa xaaladaha ka jira magaalada Muqdisho, amarkiisana ay ahayd in loo gargaaro gurmadna loo fidiyo qoysaska, taasi oo lagu guulaystay in qoysaska qaar la gaarsiiyo gurmad deg dega, halka kuwo kalena saacadaha soo socda iyo xilligaana idinla hadlayaba ay maamulada ku hoolan yihiin siday u gaarsiin lahaayeen gurmad. Madaxda maamulka gobolka Banaadir ayaa booqday xarunta hay'adda Sodma, waxayna halkaasi warbixin ay kaga dhageysteen madaxda hay'adda Sodma, kuwaasi oo soo bandhigay saadaasha hawada iyo roobabkii xalay ilaa iyo saaki ka da'ayay magaalada Muqdisho. Waxayna sheegeen in roobkani uu ahaa mid ku cusub ee magaalada, islamarkaana dalka ugu dambeysay sanadkii 1989kii oo roob noocan oo kale ah uu ka da'ay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo safar shaqo ku maqan ayaa tacsi soo gaarsiiyey qoysaska iyagu waxyeelada ka soo gaaray roobkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho, intii dhimatay iyo kuwa dhaawaca soo gaaray iyo qoysaska barakacay uu xanuunka la qaybsanayo. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in si dhab ah lala xisaabtami doono ee shirkadaha iyagu dhisay waddooyinka laamiga ah ee burburka uu ka soo gaaray roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Guud ahaan maamulka gobolka Banaadir waxa ay baaq u dirayaan shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada inta eebba waxsiiyey in ay isku gargaaraan, islamarkaana ay ka feejignaadaan saadaasha laga bixinayo in labada beri ee soo socota roobab uu ka da'i doono magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Sidoo kale Maamulku wuxuu ballan qaadayaa in juhdi fara badan uu ku bixin doono sidii markaasi magaalada Muqdisho isu socodkeeda iyo nadaafadeedaba dib loo soo celin lahaa saacadaha soo socda. Aadaa umahadsantii.
Ilaa gaangninogabada yeelin baan hungurumuna hayte, fadhumuna hay, mingna magabna meelanku hooydaan male awlaadayni un iskor jiifna waa ninka beri.
Waxaan kala soo hadlayaa degmada Kaxda. Sida aad ka dhaahan kartaan beendhihiina, saameyn xooggan ayuu ku yeeshay roobabkii, taasoo oo maansheeyeen badi xaafado badan oo ku yaala degmadani Kaxda. Warooyin kala gedisan ayay sameeyeen guryaha qaarkood oo filooyin ah iyo jiingada ayaa laga barakacay. Kuma sii jiraan barakacayaasha degan degmada Kaxda, kuwaasooba xaafadahoodu sida aad ka arki kartaan dhabarkayga dambe warooyin wada noqda. Guryihii buushashka ahaa badise way ka qaxeen. Guddoomiyaha degmada iyo maamulka kale ee horkacaya guddoomiyuhu ayaana baca u qeybiyey dadka qaar ee danyarta, iyadoo xaaladda shacabka degmada Kaxda ay tahay sida tan.
Waxaan codsan lahayn baabuur inaa laga saaciideeyo carrakaawo ah, halka iloo noogu daranoo masaajidka dhinaciisa biyaha markay xooggeedu bataan ay soo jabsanayaan, in nalala soo arko, degmaduna inaga garab siisa haddii Ilaahay insha Allah. Waa dirta mahana meesha bahashu waa soo aragtay, guryaha ku baaba'ay ya waa dirta soo maa gurigeeska jira haa. Marka naf badbaadinaan galnaa wixii masquulo cooshada ah noo dhisnaa awalba gargaarka hayadaha oo masquulaha nama is soo gaarine, ayagiina waan weynay, wixii oo dhan waa isdhex mareen. Marka ilaa hadda biyahana dhex yaallo, waa codsanaynaa maamulkeena sharafta le saa noo garab taagantihiin, ajri xasanaad Allah idinka siiyo.
Una may anan baahangnaa inay gacagna noo qabado oo nanin soo daryeelo inta dhamaado waay ilaa gaangna noo qabado yeelin baan hungurumuna hayte, fadhumuna hay, mingna magabna meelanku hooydaan male awlaadayni un iskor jiifna waa ninka beri. Soomaaliyay nisoo gaara unu dhaxdanka bohow hayna una iyo awlaadayna wal farmaninka jiro. Hal nin soo ciidamo haddii geega oo Soomaaliya unu islaano oo dawladda unu islaano oo ciidankayno dhaxdayno unu ka dhex jirno ka noolaani, hal nin soo gaara imaa walaalkii unu kusoo kordhiniyo ni qabadi baahi darangni hayte, hal nin soo daryoodo ariidan hameenkii roobni dhawi ariidan taagan meel unu galaan awlaadii unu isdhex fadhin. Soomaaliya ini soo gaara gurmudaan oo weyn ay iyaasiin fadaan.
Waa tabaalaysan yihiin, waana dhexmari karnaa, waadna arki kartaan. Marka waxaan jecelnahay in dadkaas masaakiinta ah oo xalay khayrkaas Ilaahay kiisa ah oo wax ku noqday in loo soo gurmado, loo gargaaro. Hadday noqon lahayd bac, hadday noqon laheeday daawo, xataa daawo waa u baahan yihiin dadkaasi. Waxay u baahan yihiin, hadduu Ilaahay karan yahay, guryo hooyay u baahan yihiin. Barakacyaashii hore u joogay oo waxba haysanin oo buushashka yaryar ku jiray, hal wax ka celiya ma haystaan, bac ma haystaan, qorraxda iyo dhaxanta iyo roobka intaba way u nugul yihiin. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dadkaasi waxaan leenahay Soomaaliyeed ha la soo gaaro.
Guddoomiyaha degmada Kaxda ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir iyo tan dowladda dhexe iyo hay-adaha caalamiga inay gargaar la soo gaaraan dadka barakacayaasha ah ee saameynta xooggan amba u maansheeyey roobabkii xalaytoola khasaaraha kala gedisnaa ka geysta magaalada caasimadda ah Muqdisho, kaa oo 12 saacadood oo xiriira ka da'aya magaalada caasimadda ah.
Ilaahay mahadle oo xalay noo daasiiyey, noo da'ay roob aad iyo aad loogu diirsaday, laakiin iyadoo haddana roobka aad iyo aad loogu diirsaday, nimco kasta nusqaantayday leedahay. Degmada Kaxda waxaa degan dad aad iyo aad u fara badan oo barakacayaala oo ka soo barakacay abaaro iyo colaado ka jira gobollada dalka qaarkood. Sidaa dadkaa oo barakacayaasha ah aad iyo aad ay u saameeyeen oo waxay ka dumiyeen awalba iyagoon hooy fiican haysanin ayaa haddana roobkii ugu darsameen, aad iyo aadayna u saameeyeen. Guryihii biyihii baa ka galay, dadka hooy ma haystaan, waxay ku jiiftaan iyo cunto toona ma haystaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka Ilaahay wax siiyey inay dadkan soo gargaaraan oy la soo gaaraan qof walba wuxuu awoodo. Aan ka codsanaynaa inay si deg dega ula soo gaaraan, maadaama ay dadkan dad aad iyo aad u tabaalaysan yihiin oo hooyooyin iyo carruur ka soo qaxay colaado iyo abaaro ay yihiin. Degmadan Kaxdana annagana wixii awoodno waan soo gaarsiinay oo hadda waan ku bilownay kaamamka qaarkood oo bacihii ay ka jirsan lahaayeen roobabka da'aya ayaan ku bilownay. Inta kalena waa inta awooddeenna waan wadaynaa, laakiin waxaan ka codsanaynaa hay-adaha iyo hay-adaha dowladda iyo kuwa caalamiga labadaba iyo qof kastuu Ilaahay waxsiiyey inay dadkan masaakiinta la soo gaaraan.
Wixii awooddooda ah. Khasaare dhimasho ah kama dhalanin, laakiin waxay u geystaa khasaare hantiyadeed u geystay roobka oo dadka barakacayaasha u geystay.
Barakac aad u xooggan ayuu geystay. Ma jirta khasaare dhimashaha oo degmada Kaxda uu ku geystay roobkii xooggana, balse guryo badan ayaa laga barakacay. Barakacayaashiina xaafadahoodii buushashka ahaane waxaa qaaday roobkii, qaarkoodse ware ayay noqdeen oo barakacayaasha guryahoodii waxaa degay biyo, kuwaasoo ku maansheeyey iyaga oo biyihiina qaarkood dhex jiifa, qaar kalena way ka barakaceen.
Dhismaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud iyo agaasimaha nadaafadda maamulka gobolka Banaadir ayaa gurmad degdega iyo biyo dhaamin ka sameeyey wadooyinkii xalay ay biyo dhigeen roobkii xoogganaa iyo sidoo kale xaafadaha dadka qaar oo ay degan yihiin shacabka oo islamarkaasna loogu geeyey gawaari sida cagaf cagaf looga soo saarayay dadka oo halkaasi biyo ugu galeen guryahooda. Sidoo kale waxaa la keenay gawaarida booyadaha loo yaqaano, kuwaasi oo biyo dhaamin ka sameynayay waddooyinka biyaha ay fadhiisteen. Sidoo kale waxa ay kormeer ku tageen hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee SODMA, taasi oo u soo bandhigtay warbixino la xiriira khataraha ee la filaayo inay ka dhashaan roobabka iyo sidoo kale xilliyada la filaayo in roobabka ay ka da'aan magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii, markii kormeerku uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax oo ka warbixiyey kormeerkooda guud.
Xalay abaarihii 7dii fiidnimo iyo 10 daqiiqo waxaa magaalada Muqdisho ka bilowday roobab xoog leh, kaasi oo socday ilaa iyo 4tii subaxnimo ee saaki. Roobabkan ayaa geystay khasaare naf iyo mid hantiyeed. Inta la ogyahay waxaa ku geeriyooday 7 qofood oo laba ay dumar yihiin. Waxaa sidoo kale ku dumay ilaa iyo 9 guri oo ku kala yaala degmooyinka magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale guryahooda ay biyo ugu galeen qoysas gaaraya ilaa iyo 200 oo qoys. Waxaa ku burburay 6 waddo oo laami ah oo muhiim u ah isku socodka magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ayaa tan iyo xalay waxay ku hoolanaayeen sidii loogu gurman lahaa dadka ee iyagu saameynta ku yeeshay roobabkii ka da'ayay magaalada Muqdisho, waxayna ku guulaysteen inay gurmad u fidiyaan qoysaska ee guryahooda ku dumay iyo kuwa guryahooda ee biyaha ugu galay. Kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna ee guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud oo ay weheliyaan ee agaasimayaal ayaa saakay waxa ay kormeer ee ku tageen qeybo ka mid ah waddooyinka waaweyn ee caasimadda magaalada Muqdisho, halkaasi ay ka socdeen howlo isugu jirta ee nadiifin ama nadaafad iyo sidoo kale sidii biyaha loogu qaadi lahaa waddooyinka waaweyn oo biyaha roobka ay dhigeen. Waxaana ilaa iyo hadda lagu guulaystay in la furo waddooyin muhiim ah isku socodka magaalada Muqdisho, halka qaarka kalena ay howshooda ay socdaan oo ay ku holan yihiin waaxaha kala gedisan ee howlaha guud, nadaafadii, bilic soo celinta, kuwaasi oo saacadaha soo socda la filayo inay wada dhammaystiraan waddooyinka ee saameynta ku yeeshay roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Waxaa lagu guulaystay sidoo kale in la maareeyo hanti fara badan oo ay ka mid ahaayeen gawaari ay dad shacaba lahaayeen, kuwaasi oo ku qalibmay waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho, waana lagu guulaystay in halkaasi laga soo saaro oo ka mid ahaa hantidii ay saameynta ku yeeshtay roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa gurmad degdeg ah la gaarsiiyey qoysaska qaar oo iyagu ka barakacay guryahooda iyo kuwa iyagu nafkartooda ku soo dumay guryaha ay degnaayeen. Waxaan kaga mahad celinaynaa guddoomiyaasha degmooyinka maamulka gobolka Banaadir iyagoo u hoggaansamaya awaamiirta maamulka sare ee gobolka Banaadir uu ugu horeeyo duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir oo safar shaqo ku maqan tan iyo xalayna ku howlanaa sidii uu ula socon lahaa xaaladaha ka jira magaalada Muqdisho, amarkiisana ay ahayd in loo gargaaro gurmadna loo fidiyo qoysaska, taasi oo lagu guulaystay in qoysaska qaar la gaarsiiyo gurmad deg dega, halka kuwo kalena saacadaha soo socda iyo xilligaana idinla hadlayaba ay maamulada ku hoolan yihiin siday u gaarsiin lahaayeen gurmad.
Madaxda maamulka gobolka Banaadir ayaa booqday xarunta Hay'adda SoDMA, waxayna halkaasi warbixin ay kaga dhageysteen madaxda Hay'adda SoDMA, kuwaasi oo soo bandhigay saadaasha hawada iyo roobabkii xalay ilaa iyo saaki ka da'ayay magaalada Muqdisho. Waxayna sheegeen in roobkani uu ahaa mid ku cusub ee magaalada, islamarkaana dalka ugu dambeysay sanadkii 1989-kii oo roob noocan oo kale ah uu ka da'ay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo safar shaqo ku maqan ayaa tacsi soo gaarsiiyey qoysaska iyagu waxyeelada ka soo gaaray roobkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho, intii dhimatay iyo kuwa dhaawaca soo gaaray iyo qoysaska barakacay uu xanuunka la qaybsanayo. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in si dhab ah lala xisaabtami doono ee shirkadaha iyagu dhisay waddooyinka laamiga ah ee burburka uu ka soo gaaray roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Guud ahaan maamulka gobolka Banaadir waxa ay baaq u dirayaan shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada inta eebba waxsiiyey in ay isku gargaaraan, islamarkaana ay ka feejignaadaan saadaasha laga bixinayo in labada beri ee soo socota roobab uu ka da'i doono magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.